Saaxiibkay Raamaale. Waxaan u mahad celinayaa Cabdullahi Coli Joog, Aadan Soofe. Isaga dabcan anigan idinku leedahay Aadan Soofe meelaan Burcaha bilaa Aadan Soofe Burcaba maaha. Marka iskaga dareera habeenka Aadan Soofe Burco ka weydaan, ka qaxa, iskaga taga. Anaa idinla ka duso inta ka yaacdaan Burco. Wax tiraan Burco waa bilaana. Marka Burco bilaa Aadan Soofe Burco maaha. Midhka aniga iga qora. Taasina waa taa. Waxa kale oo aan iyagana u mahad celinaya dhammaan jamaahiirtaydii halkaa fadhiisata. Qarsoodi ma aha, muftakhir baan idinku ahay, waan idinku faraxsanahay, waan idinku hambalyeynayaa. Maaha qarsoodi, waxaan idinku hambalyeynayaa inaad diideen oo damiir yeelateen oo ka xanaaqdeen carruurta la laayo, qaar miid la aaso, qaar la dhaawaco, hable lagu joogjoogsado, xaqiini dastuuriga ha la laalo, inaad diiday tirahdaan. Dhibtii halkaa ka dhacdayna maanaan jeclayn, idina maydaan jeclayn, laakiin inuu Muuse dad soo diro oo wax rasaaseeyaan oo halkaa dhimasha ka timaado, mas-uuliyaddaana Muuse qaata, idinkuma lihidin. Oo isku dhacaa marnaba anigu kumaan talinin inaa Hargeysana u tallawdaan, dekadana u tallawdaan, idinkuna kumaydaan talinaynin. Laakiin in buurta dhekadeydii dhibi ka dhacdo, waxaan filaya qaladaadkii dalka ka dhacay unbay qayb ka ahayd oo aabbo u ahaa Muuse Biixi Cabdi. Taasna waa cafa allaahu camaa salaf. Marka caaqilku wuxuu idin leeyahay qaranka maanta u shaqeeya, qaranka u shaqeeya. Dhalinyaradii dhiboog ayaa cadhootay, waan happy baan idinku ahay. Dhalinyaradii cadhaysnayd ee meesha tagtay, happy baan idinku ahay. Intii ciidan ay cadhootay, happy baan idinku ahay. Waayo qalad baa meel dalka yimi, de xal kale oo aan ahayn inaad idina sharciga gacanta ku qaataan mabuu banaanay. Idinma lihi dambiilayaal baa tino, cidbaa cafis uga baahantii. Dambiile wixii dambi dalka ka dhacay nin baa mas-uul ka ahaa, cidana uma daba socoto, waa Muuse Biixi Cabdi. Markaa dambiilayaal kamaydaan ahayn inaad diidaan sharci darro oo sharciga tirahdaan wixii sharciyun baa na qabtaa. Markaa happy baan idinku ahay anagu, la dhuumasho maaha xaqiina iyo self defense lama mid ihi Garxajiska la dhundhunta ee yidhaahdaa inamadii buurta oo olole campaign rag idinka dhigta oo sidii inaan xumaatay la yidhaha inamadii buurta, inamadii buurtu. Happy baan idinku nahay, waan idinku maalnay, happy baan idinku ahay. Caaqilkaa muftakhir idinku ah, caaqilkaa idinku faraxsan. Dadaalkiinaa gasheen, xaqiinaa gasheen, dastuurkaa difaacdeen, dalkiinaa difaacdeen. Markaa idinkana hambalyaan idinka diraya. Man laa yashkur innaas laa yashkur illah. Goobtaa doontaan jooga, saakaba idinka Buqdharkayn difaacaya, xadka fadhiya ee qaranku idinku maalay ee xuduudda iyo xadka fadhiya ee taagan. Shalayna dastuurkaa difaacayseen oo aad diideen in dastuurka iyo xaqa laga tallaabsado. Markaa idinkana waxaan idin leeyahay hambaliyo. Waa laga yaaba beesha idin indhaha taagtaagto, caaqilku muxuu leeyahay? Yes, hadduu shaarkaagu cadyay, nin baa dhoobada kuugu jiray. Markaa doqonta shaarkeedu caddaato ee suudhis ka soo xidhata ee raggii dhoobada ugu jiray aan mahadsanid ku odhan karin, alaa ina naclat Allahi cala alkaadibiin. Xadiis baa qur-aankaa lagu yidhi, nacdale ha kusoo degto kuwa beenaalayaasha. Noloshay been ka sheegeen, taariikhdana been bay ka sheegeen. Markaa shaarkaagu hadduu cad yahay aad leedahay maxaa loo xusayaa? Waar waanu xusaynaa. Shaarkaagan cad mid baa shaarkiisa dhoobo geliyey oo u dhoobaystay. Yaa binta sanduuqa khabra fi suuq. Suurlaydaana ka xanaaqdo qofka aan ku maqlo halkaa inuu yidhaahdo waxaasi qalad bay ahayd, taa caqalkaabay islaynayaan. Xaggana wax looma daba socdo, qisaasta Muuse sheegayey waa hawada u laal. Xaggaana wax looma daba socdo, dhibtii uu dalka ka geystay iyo wuxuu dhimasho geystay iyo ciyaalku sakadaha 15aad Muuse ku tooganayay. Somaliland dhibihii dhacay way ka heshiisay. Wacafa allahu camaa salaf. Dadkii dhibtu gaadhay uun dhinac walba ha la hagaajiyo. Rag baa xiniyaa laga guray, ciyaal langurusala lagu laayay, dad baa banaanada lagu diray, xaggaa dad buu ka daba diray oo dhibi ka dhacday. Cafa allahu camaa salaf. Haddaba maqlaysaa, laakiin caaqilku waa laabtuu idinka ogsoon yahay, wuuna idin jecel yahay. Jamaahiirta saaka oo xuduudda taagantiin oo Buqdharkaynu idinku yidhi tagana, waana idinku faraxsanahay.
Shalay oon idinku idhi waar hayeelina dastuur jabina, waan idinku faraxsanahay. Magaciina Allah kora ka yeelo idinka iyo qof kastoo qayb dadaalka qayb ka galay. Doqon shaarkeedaad caddaan ka dhigtayna ha u dhegaysanine, caaqilka warkiisa qaata. Doqoni debkeed haboo, iyadu darajo ma laha, qiimo ma laha, sharaf ma laha, karaamo ma laha. Way cuntaa, ya'kuluuna kal ancaami bal hum adallu sabiila. War annaga laabta idinka ogsoonay, idina mahadsanidiin. Saakana Buqdharkayn ku mahadsanidiin, goobta kale fadhidaanna ku mahadsanidiin. Caaqilku munaafiq maaha, warkiisa goor hor uu sheegaa. Taasina waa intaa. Waxaan dee intaa usii aaraar dhiganaya doqoni inay iga soo daba hadasho. Taasina waa intaa. Muuse Cabdillaahi Abubakar waagii xoogay baasuukayaala bartan ugu gurayo, markiiba wasiir buu siiyey. Doqonay ragga haddaanad wasiir u haynin, oo aanad oofureen wasiir u haynin, oo aanad ilcoljoog wasiir u haynin, ragga doqonnimada kala taga. Taasina waa intaa. Xagga maamulkana iyo siyaasaddana dee odayga ka mas-uul. Anigu siyaasad kama hadlaya, waxaan ka hadlaya waaqicii dalka ka dhacay iyo ciddaan anigoo Liibaan afkayga uga mahad celinayay. Taasina waa intaa. Waxaan u mahad celinayaa colaad kastoo dalka ka dhacday ciddii nabad ka qayb qaadatay, colaad kasta oo dalka ka dhacday ciddii ummadda walaaltinimadeeda iyo wadajirkeeda qayb ka ahayd, colaad kasta iyo qaylo kasta iyo sawaxan kastoo dalka kasoo yeedha ciddii isku haysay cadhadaydii iyo cadhadii Muuse, cadhadii shacbiga iyo cadhadii qaranka ka yeedhay, cid kastoo isku haysay. Dabciga noloshay ka mid tahay in Muuse iyo unuku aan isqabsano, laakiin in xal loo helaa iyaduna waxa weeye dee shay diiniyana islaamiyana ummadina ay ku dhaqnaanayso, oo aan uga mahad celinayo oo aan leeyahay waa mahadsantii. Qeyb weyn ayaa ka qaadateen oo guddida Habar Jecla ay horkacayso, oo ganacsatadu ay horkacayso, oo dadka danaynaya dalkan ay qeyb weyn ka tahay, oo Suldaan Ayaanleh iyo Suldaan Xasan uu ku hogaaminayo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo salaadiinta gobolka Awdal cadaalad iyo sinaan iyo wanaag oo qeyb weyn runtii ay ka qaateen. Waan leeyahay hambali ummaddana isu soo jiidaysay, cadaalad iyo sinaantana ku baaqaysay, Somaliland qurux badanna ku dadaalaysay. Somaliland waxay ka dabaalatay xaalado aada u xun. Jabhadihii 90-kii bay ka dabaalatay, waxay ka dabaalatay culayskii dowlad kasta iyo maamul kastaoo yimi. Somaliland xaalado adag bay kasoo baxda. Xaaladaha rag baa ka saaray, oo xikmad baa ka saartay, oo caqli baa ka saaray. Maxaa laysu qabsaday maaha ee waa maxaa laga qaban karaa? Maxay u dhaceen ma taagnaa, maxaa u xalaa taagan? Inta mar walba tidhaahda war waxaan dhacay maxaa u xalaa, ayaa xikmadda qarankana, ayaa lexjeclada qarankana, ayaa danayaasha dalkana, ayaa hoggaanka iyo ahlulxikmi, ahlulcisi waalkaraama u ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saddexdii sane ugu dambeeyey xaaladaha ugu adagna Suldaan Ayaanle ayaa hogaaminayay in Somaliland nabadgelyadeeda la ilaaliyo. Xalkina wuxuu noqday beesha laydhaa Habar Jeclo oo ku ammaanan oo Nobel Peace Prize ku qaatay, oo salaadiinta madax dhaqameedka iyo guddida bilweynta Habar Jeclo ayaynu saaka ku naaloonaynaa inaynu hayno qarankii Jamhuuriyadda Somaliland oo dunidoo dhan yaaban tahay, oo quraanja ku quusatay, oo cadowgii shisheeyuhu ay arkeen in saaka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland doorasho xor iyo xalaala laga qabtay oo nabadgeliya. Ayaan iyagana uga mahad celinaya. Mahad gaara waxaan u dirayaa asxaabtaydii berber taagnayd ee la shaqaynaysay iyo qoyskayga, oo Maxamed Maxamed Xuseen oo caylada ka mid ah, isaguna lafdhabar u ahaa idaacadda Radio Alcadaala, saaxiib Mustafa Cumar oo isaguna qeyb weyn ka qaatay, Mawlid Weyrax oo qeyb weyn ka qaatay idaacadda Radio Alcadaala. Dhanka kale Engineer Rashid iyo Habar Jeclad qeyb weyn bay kasoo qaateen idaacadda Radio Alcadaala. Master Caynaba Saldanada Yonis oo America isaguna wacdar kasoo shiday idaacadda Radio Alcadaala. Waa fara badantiidii. Waxaan u mahad celinayaa dadka xigmadda ee aanu ka wada sheekaysano waaqaca dalka iyo siyaasadda, oo caaqilka guyoobaha ee dalka Ingiriiska ku noole qeyb weyn ka yahay, waan isagana mahad gaara uga dirayo.
Aad iyo aad baan idin leeyahay. War haddaan islaa mahad celi, dee runtii ma joojin karo. Ma hadda ugu dambaysa ee ugu ballaadhan waxaan u dirayaa beesha Subeer Awal ee culaysku saarnaa, ee cadaadisku saarnaa, ee uu Muuse ka soo jeeday, ee dhalinyaro leh, ee haween leh, ee marwooyin leh, ee abwaana leh, ee fanaaniin leh, ee xildhibaana leh, ee madax dhaqameed leh, ee Berbera joogay, ee Wajaale joogay, ee Gabiiley joogay, ee goob walba joogay, ee la xidhxidhayay, ee majority-gu ay ka badnaayeen, ee taageerayaasha Kulmiye hareeraha ka galeen, ee mucaaradada iyo culayska culusiba ay saarnaayeen, iyagoo dalka isbeddel la doonaya oo dhib fara badan ka soo maray, shiid leh oo saldhig leh. Marka idinka waxaan leeyahay, mucaaradadiinu dadka way ka adkayd, wayna ka dhib badnayd, maadaama musharaxa lala tartamayey ee aan lahaydeen haddago uu ahaa musharax daantiina kasoo jeeda. Culays dheeraadaa idin fuulay. Marka ummadda isbeddelka oo dhan haddaanu nahay, goobaha ku hoyanayseen waa guryihiina. Dadka kale culays dheeraada idinka saarnaa, saldhigyada xaafadiina culays dheeraada idinka saarnaa, goobaha muraaqibiinta haddaa istirahdaan taga waa laydinku buuqayo, waa laydin soo shiiday. Marka maydaan haysan spaceka ummadda kale haysato idinka. Markaa waxaan idin leeyahay, Ciise Muuse iyo Sacad Muuse, number kasta oo codku ah ka keentaa. Waaqacu wuxuu ahaa in dalkeenna lagu qocodeeyo nidaam qabaliya, waana dadaasheen, waxaana sidataan darajada five starka. Intiina Gabiilay wax ka keentay, iyo intiina sanaaduqda ilaalisay, iyo intiina u ololeysay, iyo intiina hogaanka u haysa, intiina Berbera u haysa, intiina Burco u haysa, intiina goob walba fadhida. Hana isqomamaynina inaydan codkii 100% keenin. Waa dadaasheen inaan sanaaduuqda wax lagu shuban baa ilaaliseen, in intii codaysay xorriyad ku codaysaa ilaaliseen. Waaqaca dalkana idinku waxba kama bedeli kartaane, isugu hambaliyeeya inaydan xumaanta aqoon oo qarankan in la wada lahaado aa matalaysaan. In shalay uu Muuse hayey, uu toddoba dhammaystay, oo aad tidhahdeen nin kale ha lagu bedelo, ku qaar noocaasna berri Garxajis waa laga heliyo odhan doona, waar hebel ha laga bedelo, waqtigiisi waa dhamaystay, intiisi uu soo dhamaaday. Marka ceebi kuma jirto. Congratulation baan idinkana idin leeyahay. Waan idiin furaya khadka telefoonka. Qofkii aan magaciisa maqal iyo qof kastoo tacab nagu darsaday, dee caawo dhan ma sheegi kare. Waxaan idin leeyahay 1050 jeer baan idiin mahad celinaya. Shaksi shaksi iyo qof qof baan idinku mahad celinaya. Waan idin leeyahay, caawa idaacaddeenii stuudiyaha ayaa islaalaabaysa. Dalka Nairobi ayaan ku yara maqnaanaya muddo bila, tan iyo inta dhaartu ay imanayso, haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Markaan Nairobi ka imaado, waxaan idinku imanayaa magaaladii Hargeysa maalinta generaalka ciidanku iyo taladuba ay wareegto oo Muuse Biixi Cabdi xukunka uu ka wareego. Shardigan dalka kaga soo baxayna waxay ahayd in Muuse oo aan xil haynin aan dalka dhoofo, Muuse oo aan xil hayninna aan dalka imaado. Markaa nin ka baxa qowlka uu galo iyo ballanta uu galo meyhi. Ballantaasna waxay ahayd arrin personalia oo aniga Muuse Bixiya. Dalka kama bixin markuu Cigaal xukumayey, dalka waan ka maqnaanayaa ma odhan markuu Daahir Riyaale Kahin xukumayey, Axmed Siraayi markuu xukumayey maan odhanin. Haddaa maqlaysaan. Laakiin Muuse sababaa jiray anigu aan shaksiyan u diiday, waxyaale ii muuqday iyo siduu dalku noqon doono daraaddeed baan markaa u diiday inaan laygu duldhaarinin Muuse Biixi Cabdi oon dalka intaa ka maqnaado, isaga oo madaxweyne kale loo dhaariyay inaan dalka imaado. Marka recordkaasi maalintu sidiisa u dhaco baan idin imanaya. Isdhaariya, ninkii hala doortay waa kaa la doortay, hala dhaariyo. Maalinta ku xigtaa ayay iga sugaysaan dalka. Haddaad doonaysa date-ka inaad ogaatana, doorkii hore maalintii la dhaariyey waa maalintaas un, waa maalinta maalinteeda. Mandate maalin iyo laba lagu daraa ma jira, waa maalinta maalinteeda, waa dastuuriya. Soo qodobkaana caadiga maydaan fahmin. Marka caaqil goormaad imanaysaa? Doorkii hore 2017 maalintii Muuse Biixi la dhaariyey maalinteeda waa maalinta dhaartu dhacayso, maalinta ku xigta ayaan idiin imanaya. Marka waxaa laga yaabaa inay noqoto doorkii hore maxay ahayd? Ma 15 bay ahayd? Ma 21 bay ahayd? I think it was 20, 21 December, I don't remember. Lakin wuxuu waa muddo bila xil wareejintu oo guddiyada iyo nidaamku. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaacidiisu waa muqadas oo qodob dastuuri ah. Daawanayo waa dalkaagii, af iyo adin qofa un waxa kala hadhin.
G36 waxaan idinku ogahay maxaafidnimo. Dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, dadkii isbeddelkao dhan, maxaafidnimo. Ha soo dhigin canjalad laga tegay, hana u goosanin filin dhammaaday tigid. Waan idinka xanaaqsanahay intiina canjalado hore soo dhigdhigaysa, ama golo wasiiro ama Cali ama hebel oo dhaaranaya. Cirra weligii heli maayo. Waa lalagu yidhi, anaana lagu soo yidhi, weligaa heli maysid, xukumi maysid, faqash baatay, Soomaali weyn baatay, dalka laydinku aamini maayo, ma xukumi kartaan, wax ma maamuli kartaan. Dhib maaha, waa aragti walaaladeen qayb ka mid ay dhurayeen, haddana iyagu waxay dhurayeen ha soo dhigin. Wasaabay maqlaysaa? Somaliland midaynu rabnaa, isbeddel baynu sheeganay oo dadka ugu baaqnay. Isbeddelku maaha inaad canjalad nin hore sheegay aada soo qaaddo oo aada dhigto oo dib usoo celiso. Isbeddelku waxa weeye shalay shalay bay ahayd, maanta waa maanta, hore loo soconaya. Isbeddelku waa kaa. Shame on you baan ku leeyahay. Markaa canjalad shalay dhacday, ninka saaka waagoo beriyey oo waagaa beryaya waa wadani aynu dadka ku nidhi waa shalay beriyey dib isoo celinaya. Shame on you. Ama wasiir ha noqdo, ama qof inacaayi ha noqdo, ama qof dhibaato geysani ha noqdo, ama qof ciraba caayi ha noqdo, shame on you baan ku leeyahay haddaad dib isoo celiso aragtida. Salaamu calaykum. Waar intaa iyo intaan xusay iyo intaanan xusin baa waa mahadsantihin qof kastoo qayb ka qaato. Ha, soo dhawow.
Caaqil, ma ku socod?
Ku soco, Radio Alcadaala, soo dhawow.
Ha.
Waan ku maqlahayaa.
Waxaan ku dhahday waa ya.
Si fiican baan ku maqlaya.
Aan ku socdaa. Ha, si fiican miyaad imaqlaya?
Haa, khadku ma yar kaa gogo-ayo, sida kale waa dhag.
Ha, waan ka xumahay. Liibana, horta aad iyo aad ku mahad celiyaa. Ummadda reer Somaliland baad u dagaalamaysay. Waxaan qabaa intaad, maxaan ku dhahday, beeshaad caaqilka u tahay u dagaalamaysay. Intaa caawa aad u mahad celisay, anaguna waa u mahad celinayna. Allaha idin sharfo waanu leenahay. Inta aad xustay baa anaguna qalbigaanu ku xusaynay. Waxaa la sheegayaa ninkaan ku dhahay ehelkiisa weli dad ka mid ah, maxaan ku dhahday, daayay wixii dhib loogu geystay xisbiga Wadani dartii, in la iska sii daayo. Arrintaa aa ka hadashaan. Maanta waxaa la sii daayay qof, maxaan ku dhahday, madax shaqaalihiisa oo shirkadda mas-uul uga ahaa, laakiin dad badan oo weliba ehelkiisa baa weli xidhan baa laleeyahay. Warku siduu nagu soo gaarayo, dadkaana ina u hadashaan oo inta la sii daayo. Taa halkaasaan kaga gudbaya. Ummadda dhib baa soo wada gaaray. Haddii aad tidhi, maxaan ku dhahday, ummaddu ha iscafido, aniguba waa sidaan ku talin lahaa, inay iswada cafido oo, maxaan ku dhahday, cafis lasu fidiyo oo aan, maxaan ku dhahday, waxba laga daba tegin. Ninkii dhiiqa lagaa la galay, maxaan ku dhahday, isagu godob dalka ka geystay aan ku noolaan karin, isaga u taallaa. Laakiin, maxaan ku dhahday, maxaan ku dhahday, kuwii dumarka beerka ka laalaadayey, maxaan ku dhahday, kuwii ummadda dhibaataynayey, Dee taas waa waxay iyagu galeen oo gaara.
Cafis.
Laakiin, maxaan ku dhahay, ninkii nafsadiisa isagoo difaacaya dhib geystay, Dee nafsadiisaabu difaacayay.
iska daba tago.
Difaacu nafsi baa la idhahdaa. Maqashaan, caaqil?
Si fiican baan ku maqlahayaa.
Si toos layma maqla miya?
Uu kaa yaro googaayo, laakiin si fiican baan ku maqlaya. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Macnaheedu waxa weeyaan Somaliland waa cusub baa u beriyey, isbedel, cid cid daba socota sharcigu ma ogola. Waa mahadsantihi.
Maxaan ku dhahay, in la iscafiyaa horta wax walba ka ugu qurux badan. Ummaddu inay iscafido. Wixii dhacay way dhaceen. Kolley kuwii, maxaan ku dhahday, dhibaatada geysanaya talaxuun baa u geynaysay. Maxaan ku dhahday, iyaga laftoodu dadka inta badan la amray ahaayeen. Qofkana haddii la amre uu yahay way adagtay, maaragtay, laba midun bay noqonaysaa: ama inuu damiirkiisa ilaaliyo oo, maxaan ku dhahdaa, intuu dib uga baxay idhahda, niyo aniga waxay uga amraysaa waa qalad, oo isaga dhib soo gaadho. Saasay u badnayd dadku, moogtay.
Si fiican.
Dadku shirqool bay ku jireen.
Si fiican.
Markaa waxaan aaminsanahay dadka, maxaan ku dhahdaa, in la iska wada cafiyo. Dadka dhibka geysta waa dadka in la iska cafiyo oon waxba loo fiirsanin oo xalay dhalay waxaa laga noqda, sidii, maxaan ku dhahday, musharaxeenu inoo sheegay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi doctoorku oo maanta madaxweynaha qaranka ahi, sidii markuu musharaxa inoogu sheegay ayaynu, maxaan ku dhahday, ku dhaqmaynaa. Adiguna wallahi rayi fiican baad soo jeedisay. Waddanka difaaciisana dee xaq baa laynoogu leeyahay oo marka horena waa difaacaynin.
Ee wuxun baynu lahayn qaabka loo difaacayay inu dee diidarayn maaha, maxaan ku dhahdaa, qaab cunfiya markaad wax difaacaysa inaad u difaacdo. Dabeetana markaynu nidhaahna maya, sidaa kuma qurux badnuun baa waxayna lahayn cadowga gudaha tahay iyo huwan baa tahay. Soo intaa may ahayn?
Waxaase iska kaftan bay ahayd oo iska caadiyay. Cawana cadowna manihin, fahuwana manihin, faqashna manihin. Madaxdii maanta waxaynu cidda fiiladaa tihiin intaa ku ilaaba in yar igu jir. Haddaa lagu yidhi cadow haddaa lagu yidhi weligaa dalka xukumi maysid, haddii lagu yidhi faqash baa tahay, Haddii lagu yidhi Soomaali weyn baa tahay, cidda fiilada ku ilow.
Aad iyo aad. Aad iyo aad markaa Allah idin dhammaantiin.
Shalay Habar Jecla cidda fiilada ahayd, shalay Sacad Muuse cidda fiilada ahaa, saaki Garxajis ciddii fiilada ahaa. Waxaa tira walaal wixii oo dhan cidda fiilada ahaa.
Wallahi.
Mar haddii lagu yidhi ciddii fiiladaa tahay, waayihii kusoo maray ilow iyo wixii lagugu yidhi. Waxaasaa laygu yidhi af Soomaali maaha. Rag wax walba is odhanaya.
Waa
Cidda fiilada inaga daaya, faqashtii shalay.
Waa sida.
Cidda fiilada saaka maxaa idinka siiya?
Aad iyo aad.
Aad baan kuu salaamaya. Waan ku salaamay.
Waxaan kusoo koobaya, caaqil, mar labaad iyo mar saddexaad ba inaan kuu mahad celiye adiga oo dagaal culus galay oo maxaan ku dhahdaye wakti badan naftaada ku bixiyey oo u dagaalamayey sharafkiisa iyo sharafka ummadda in maxaan ku dhahday uu badbaadiyo. Wallahi mar labaad iyo mar saddexaadba waan kuu mahad celinaya, caaqil. Maxaan ku dhahday, caaqilnimadii waxaanu qorshaynaynaa inaanu maxaan ku dhahday si toosa kuugu caana shubno Oo marka hore qalbiyadaanu kaaga dooranay, laakiin inaanu maxaan ku dhahday kugu caana shubno.
Allah shukran.
Dee caaqilkii aad daaqada kala baxdayna waxaan leeyahay beesha dee haddii aa ku caana shubaysaan iyo haddii aa halkaa ku iloobaysaanba, dee taasu idinka idin taalaa, laakiin anagu caaqilkayga waa ku caana shubaynaa.
Saaxiib baan.
Intaasna waa iga kaftan.
Aad baan kuu salaamay. Waay, caaqilka kalena waan ku caanashubaynaa, isagana caadi baa loogu caanashubayaa. Caaqil waan ka dalacaya, caaqil Muusaanu isla ahay. Mar haddii aniga Muuse waa kursigaan ka kacay, dee caaqilnimadiina waan ka kacaya. Haddaa maqlaysaa? Marka ugaaska Somaliland baan noqonaya. Magac cusub ama titleka wax cusub waa inaan la soo baxo. Gadaal baan idinka soo sheegi doona wixii laygu caanashubay.
Asalaamu calaykum.
Kolleyba caana soo Hore islaan Jibriil Bokora koob caana igu shubtay. Caaqilnimadu intaasay ku egto. Haddii koob yaroo caana oo gabiib laygu soo shubay uu caaqil 7 sana ii gooyey.
Halo, halo.
Adeer, haddaad dhiil soo qaadataan, dee markaa waa inaan ama ugaas wax idhaha, malaaq, ugaas, garaad, garaadka Somaliland haddaad doontaan idhaha, aan ku qabsada garaad jaamaca. Haddaa maqlaysaa? Garaad, garaad loo waayana waa mid subxaan Allah.
Halo.
Markaa garaad daha, garaad Liibaan, garaadkii Somaliland baan qaadanaya. Waka kaa igu caana shuba. Caaqilaa Muuse ma bartii baan taagnaanaya, ma gudba?
Waan Caaqil, caaqil.
Ma gudba caaqil, caaqil.
Garaadada waa nooga qaalisan tahay oo caaqilka guud ee Somaliland baa tahay.
Haye, ma gud baa noqonaya? Garaad Liibaan bay odhanaysaa aniga.
Halo.
Haddaa maqlaysaa? Aan ku cidhiiriyo markaa garaadada. Garaad Liibaan bay odhanaysaa markaa markaan dalka imaado. Haye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Caaqil, aad iyo aad baan ku salaamay.
Nin haddaan garaad Liibaan idhahdo anoo Jigjigeer maraya, armay qaar igu khaldamaan. Ay qabta qabta, soo qabqaba garaadada. Waayo, ma garaad hebel baa waraar manbuuq isku dalbanaya oo meel walba burinta layla soo baxaa la yidhahda waayo ma garaad. Waan ka fiirsanaynaa garaad wax kale aynu deydayna. Haye, Jigjiga-yar baan ka baqanay islaamaha sariibada sitaa inay yidhahdaan soo qabqabo garaadada, mir baa yimi sariibadii web anoo idaacadda iska maraya.
Halo,
Salaamu calaykum waraxmatullah. Waay, qofkaas isaga isku mashquulsan baan filaya. Dhowr jeer baan yidhi salaamu calaykum. Soo qabqabo garaadada Muuse. Waryaan kuwa la qabqabanaya laygu darin iga daa. Ugaas Liibaan baan.